Naxariisto, adduunkuu ku cadaabay daalimkii iyo gacan ku dhiiglihii dhibkan geystay. Laakiin aniga fariinta keliya aan raba inaan meeshaan u gudbiyo waxay tahay ehelka Sayid Cali. Waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaya gadaalay ka murgoon doonaan. Annaga shalay waxaan u malaynaynay isaga keligiis inuu dembiga galay, iyaga aysan ku waafaqsaneen. Laakiin haddii hadalladaas iyo oday kale oo ka sii horreeya uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo? Ninkaas waxaan dhihi karaa cirada ku taala iyo hadalladu ku hadla isma laha, waa jaahil. Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ahlusamaawaat iyo ahlul araadiin hadday u kulmaan qof muslim inay bikayri xaqin ay ku dilaan, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka iyo cirkoo isku dumo iyo kacbadoo baaba'da. Ani waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sayid Cali, haddaad ku qanacsanayn xukunka, alxamdulilah leena idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli laheedeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay reerkaas maaha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan gabarna gooyaan. Haddaa idiin sheegaa, war moobeel dahab iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kalaada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen iyo waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsaan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono. Yaa caqligaas loo sheegi doonaa? Anu waxaan dhihi karaa walakum fi lqasaasi xayaat. Ilaahay markuu dhahaya xikmaduu ka wada xikmad. Hadday xikmaddii garan waayeen, iyagoo sandulaysanaa la dili doonaa, iyagana way raaci doonaan insha Allah.
Bishop, soo soco. Bishop, soo soco, soco, soco. Bishop.